Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, aala ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta iyo wadanida. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij lamid barnaamijyadeena hore, barnaamij lamid ah waa barnaamijka dhibanaha ama dhibanaha dhacan. Caawa waxaa inoo martiya ka qaybgalay barnaamijka oo insha Allah magaceeda iyada iskaa sheegi doonta. Marka u horeysa waxaan jeclaan lahay inaad kusoo dhaweeto Xaawiyaray. Marka raalla adigoo mahadsan, waxaan marka hore dhihi lahaa adigoo mahadsan kusoo dhawoorta Soomaali Wadani TV. Waxaan jeclahay bal horta marka u horeysa Ifraaxi inaad dadka, Ifraax Muumin, inaad dadka isbarto insha Allah marka u horeysa, kuna soo dhawow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan aad iyo aad.
Ani inaan share garay hadda ku fiicnaan lahayd, ma share garay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waxaa waaye Ifraax Muumin Cumar. Asalaamu calaykum, magacaygu waxaa waaye Ifraax Muumin Cumar.
Maasha Allah, maasha Ifraax.
Wanaagsan dhammaan.
Ifraax, Ifraax, soo dhawow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa waxaan rabnaa, waxaa tahay dhibane dhib sheegtay usoo dhib. Waxaan jecel lahay marka horeysa barorta inaad dhibka intaadan ka hadlal, xilligaad Ingiriiska soo gashay, magacaas saddexan, halkaad degeneedeen, qoyskiina warbixin yar bal naga sii marka horeysa.
Aniga Ingiriiska waxaa imaaday 2002. Ka horna waxaan degnaa Finland. Magacaygu waa Ifraax Muumin Cumar. Waxaan ahay baadicadda ahay. Waxaan kasii ahaa Qurweyne Ciise. Gabar walaashayaa jirto oo iyadana dhaho Sacdiye Muumin Cumar oo xildhibaan isku soo sharaxday oo rabto qolada baadicadda inay xildhibaan u noqoto. Codkayga ma fiican yahay? Cod dheer ma yahay mise cod gaaban?
Waa si fiican lagu maqla, si fiican lagu maqla, si fiican lagu maqla, waa lagu jeeda socod, waa si fiican lagu maqla.
Hay, waayahay, inaa xoog u qayliyo inaa oo aayar u hadlo ma garanayo, laakiin arrinta ah haddeertaan rabo inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhan waxaa waaye gabar waxaa jirta oo iga weyn oo xoog iga weyn oo hooyaday ku da' ah oo maanta ku hayso gacanta guryihii aabbahay oo dhaxal ah. Waxay rabtaa marka guryahaas in ay keligeed dhaxasho. Wax inay nala qaybsato way diiday. Eedo, adeer iyo wixii oo tol ahay oo dhan waa u dacwooday. War way ka maqli weyday, way diiday ma aragtay inay wax ila qaybsato. Dhinac kastaa ula hadlay, iyadaa raadsaday inaan la hadlo. Dhibka jiro waxaa waaya hadeertaan xoolihii guryihii aabahey oo dhaxal ahaa way ijaaratay. Waxay ka qaadataa ijaar, ilaa 10 sano ijaar ka qaadanaysay. Wax nala wadaagaa dhahay, way diiday. Anigii wiil iga yaraa jiro oo hadda Finland ku sugan. Wiilkaasna sidoo kale way u diiday inay wax la wadaagto. Waxay labadanaba nagu xujeystay inaan Soomaaliya imaano, oo Soomaaliya markaa imaanona annaga meel aan wax u raadsano. Waxaa hadda heli weyne inaan Soomaaliya markaa imaano aan helayno ma aaminsani, ma fahanteen? Marka
Marka ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waxaan rabaa marka si fiican inaad noogu sharaxdo. Caalamka laga daawanaa, waa arrin uguba, waa dhacdooyinkaana way dhacaan oo dadka wada dhashay oo dhaxalka maarata ama isku dila ama kala booba, weliba hadda xilligii dowlad la'aanta waddanka ku dhacday. Ifrax, qof yaraa tahay, adigoo 3 jira inaad soo gashay Yurub ayaad noo sheegtay. Waxaad kasoo bilowday Finland noloshaadii, kadibna Ingiriiskaa soo degtay. Hooyaa tahay hadda, qof weyn baa tahay, carruur dhashay. Adigoo agoona ayaa goormuu aabba dhintay? Meeqa qoyskiinu se meeqa ku koobnaa?
Aabahey wuxuu Aabahey wuxuu dhintay 1992. Waxaa hadda nool aniga Markaas aabahey dhimanayay waxaan jiray 3 sano.
Meeqa jirayd? Meeqa jirayd marka, raalaaw?
Ilaaha u naxariisto. Waxaan damcay in aan walaashay si gooni ah ula xiriiro oo wax walba wada wadaagno.
Ukaadi marka macnaha waxaa waaye agoonnima kusoo korta adiga, agoonnima kusoo korta.
Nimaa kusoo koray. Aabahey aniga ma garanaynin sidoo u yaalay iyo wuxuu ka dhintay ma garan jirin, mana ogay meel loo raadsado, balse meel walba waa Weynaada hadda.
Hadda waa weynaat. Ukaad marka, hadda meel loo raadsadaa leelaa.
Haa.
Hadda meel loo raadsadaa hantii leelaa. Aabbe muxuu ka shaqey jiray?
Ka hor
Muxuu ahaa jiray? War ma iga sheegi kartaa?
Aabahey waxaa maqlay inuu ahaa wuxuu ahaa bangigu iska lahaa, bangiyuu maamulayay, also wasiiruu ahaa dowladdii oo sare dhacdayna qayb badan oo ka qaatay. Ilaah u naxariisto, waa la dilay, wuu dhintay, wixii dilay iyo si fiican uma
Okay, magaciisa saddexaad noo sheeg. Magaciisa saddexaad noo sheeg soo mahadsan.
Waxaa la yirahdaa aabahey Baadacadda waaye, wuxuu kasii weli Ciise. Waxaa la yirahdaa Muumin Axmed. Eedaday, adeerkayaa nool, Oo iyagana Maraykanka hadda ku sugan. Iyagana gabadhan oo isku aabanahnay oo inaga weyn, wax badan inaga weyn, oo wax walba Kala ogeed.
Okaadi marka. Waxa qoyskiina meeqaa tihiin marka? Qoyska aan rabaa bal horta ii sharax bal dadka waxaan rabaa inay fahmaan.
Qoyskeena Xilligan qoyskeena waxaan nahnay saddex: aniga iyo wiil aniga iga yar oo hadda Finland ku iyo gabadhaas oo igu aabba ah oo iyadana xildhibaan isku soo sharaxday oo la yiraahdo Sacdiye Muumin Cumar.
Okay, Sacdii Muumin Cumar isku aabbaa tihiin. Sacdii Muumin Cumar Wiil kaloo Finland jooga yaa kale oo haddana kamida bahdii ilmaha, macnaha adi wiilka Finland jooga adigu kugu bahya mise iyadu ku bahya?
Isku aabaana. Hadda xilligan waxa nool saddexdeena oo aabaheen dhalay waa annaga.
Saddexaad tihiin. Waa laba gabdhood iyo wiil waa.
Haa. Sax.
Adiga walaalkaa oo kugu baha, wiilka adiga kugu baha oo ku dhaqan Finland, makaa yiri asiga masoo kaa weyn?
Waa iga yaryahay.
Daada kugu xigto waa kaa yar, asigana gonomu kusoo koro maleyna, soo ma?
Haa.
Hooyadan soo korsato? Hooyo ma noosha ma soo dhimatay?
Finland kusoo Hooyaana soo korsatay.
Ma noosha ma soo dhimatay?
Hooyaday waxaa waa iyadana baadacadda waaye.
Ma dhimatay ma soo noosha?
Xaamiday kasii tahay. Way dhimatay.
Ma dhimatay ma soo noosha?
Ilaa u naxariista. Xajkay ku dhimatay hooyaday, way dhimatay.
Allah u naxariisto. Dadka Soomaalida waxaan ka raaligelinaynaa haddii aan hadal qabiil oo ku jiro hadalkeena la yaab aysan ku noqonin, sababta waxaanu ku raadinaynaa si adreesa si loo fahmo qisada iyo sheekadaanu sida ay ku dhacday.
Aamiin.
Waxaan rabnaa bal inaad mar kale noo sharaxdo bahda kale, gabadha kale magaceeda waxaa la yidhahdaa tiri, iigu celi. Magaceeda waxaa la yidhahdaa tiri, iigu celi. Sacdiyo Muumin.
Sacdiyo Muumin Cumar.
Sacdiyo Muumin Cumar oo ku magac dheer Bayruut.
Sax.
Hantida aad leedihiin waxaan rabaa oo aabba ka dhintay, maadaama adigu aadan qof ilmo yar ah aad ahayd, waxaad og tahay oo lagu sheegay oo warkeeda aad qabto ma noo sheegi karta? Hadda waxaan arkayna muuqaal ka mida guryaha, guri ka mida oo ku yaalla Liido, oo guryaha aad u qaaliga ah ka mida, aad u qurxoon. Marka Muuminna wuxuu ahaa nin ilaa heer wasiir soo maray. Marka waxaan rabaa bal inaad noo taana taanayso waxyaabaha hantida aad og tahay intaad ka warrayso.
Saa kuu sheegay, aabahey anigoo yaroo dhintay oo waxba ka ogeyn hantidiisa iyo wuxuu ka dhintay. Waxaan kusoo koray rajo anigoo aabahey Oo dhintay.
Agoon, agoon.
Agoon, agoon, haa. Rajana rajo waxaan u bartay maxaa macalaa hooyaday, Ilaah u naxariisto, anigoo teenager ay dhimatay. Wasan gaarin 18. Marka Ilaah u naxariisto waalidkeeda. Maanta waxaa ku xumahay walaasheeda iga weyn oo ilaama 30 sano iga weyn oo ilmaheeda aan ku facahay, maanta inay dhaxalkii aabahey gacanta ku hayso oo u dacwooday iyada dadka dhan oo dadkan ka dhashta u dacwooday.
Okay, waxaan codkaas ha, okay. Waa mahadsan tahay. Marka iyadoo hadda xiriirinta la samaysay ama aad u tagtay, horta weli ma u tagtay? Ilaa adigu waxaad sheegaysaa cimrigaada intaad nooshaaba Yurubaa joogtay.
Waa ula waa isku dayay inaan la hadlo, taleefon way diiday inay iga qabato. Codo badana u duubay, tolkaa la xiriiray, kulli dadka dhan waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Waxay ku doodeysaa mar kastaba anigaa kaa xoog badsho, anigaa kaa aqoon badsho, waxbana xoolahan igama helays, waxa iga qaadi karta iga qaad.
Ayada marka hadda xildhibaan isku sharaxaysa, waxaa tiri magaceeda waxaa lagu sheegay Sacdiyo Muumin, waa musharaxad xildhibaan asa hadda arkeenno oo aan muuqaalka shaashadda aan soo saareyno. Hantida aad leedahay oo guryaha ah oo dhaxalka aad u leedihiin, dad badan maba tidiin, bas aad ii sheegayso waa adiga iyo Sacdiyo iyo wiilka Finland jira iyo adiga waay, saddexdiina waay. Hanti marka Hantida guri ku yaalla baa ogahay Liido ku yaalla.
Saxa. Hantida way badan tahay badan tahay
Guri kaloo aniga lafteeda aan aqaanaa jira oo ku yaala oo aabbaha leeyahay oo ku yaalla Wardhigley. Hantida kalood og tahay ii sheegi karto?
Hantida way badan tahay. Guryo kale waxaa jira, dhul oo Madiino ku yaalo, guri kale oo lagu sheegay inuu ku yaalo, ii sheeg, Boondheere. Waxaa laakiin hadeertaan iigu sii daran gabadha walaashay in ay xildhibaanimo isku soo sharaxday ee guryihii aabahey ijaar kasi ay ka qaadato, een anaga waxba siinin, ee guryaha ijaarka ay ka qaadato, maanta xildhibaanimo ku raadsato lacagtaaseeto, anagana aan ku leenahay dhaxal ku leenahay, oo dhowr dhinac walba kala codsaday inay ila wadaagto guryahaas ijaarkooda aa nala qaybsato, ee diidad.
Marka Haddii hadda ay isku soo sharaxaysa xildhibaan, hantidiinina ay rabtaba inay xildhibaan ku noqoto, meeqasa hantida? Waa hanti guryo kire loogu jiro, kirada loogu jiro, dhaqaalaha loogu jiro, weli lacag min kaga soo dirtay, carruur agoonnimo kusoo kortaa tihiin, carruur idinla dhalato.
Guryaha hadda waxaa ku jiro wiil oo dekada Soomaaliya hayso oo ijaar kaga jiro oo iyada ee la heshiisay. Waan la hadlay, maantaan la hadlay xataa, waa u sheegay, waxaan dhahay gurigan wax dhaxal haystaa. Asagana wuxuu iga codsaday inaan dhowr bilood siiyo oo guri kale. Waxbana lama wadaagin weligeed, shilin ima siinin. Aan sidaa u ogaa oo laigu soo sheegay 10 sano inay, laakiin ma xaqiiqin karo, laakiin 10 sanaa lay sheegay inay guryahaasiti ay kaga jirtay ijaar, oo marna oo duqa magaalada hore Madaalo oo la yiraahdo oo hore u degnaa, haddana wiilkan oo dekada Soomaaliya haysta oo ku jiro oo asaga waa la hadlay, laakiin markii Madaalo ku jiray intay ka qaadanaysay way ka badneed inta haddeertaan ay ka qaadato guryahan. Asagana ma ka warhaayo. Markaa ma raadsan jirino, markaas waxaas dhihi jira walaasha ida askara doonto, iyadaa kula soo raadsan doonto wax kasta. Waxay igu mar walba igu xijeysay inay ma aragtay guryaha dayactirtay, laakiin hadda dhowr 10 sano way ku jirtaa guryahaasa ani u maqlay. Wixii ay ku dayactirtay waxaan dhahay soo caddeey wixii kaaga baxay, dhib malahan, waa u qaadan kartaa sidee. Laakiin hadda ijaar ee ku qaadanayso, codsigii aan dhiibtay aan dhahay ii soo caddee wixii kaa gala qarash, way ii soo caddee weysay. Wixii oo tol iyo ehel aan u dacwoodayn waxay igu yiraahdeen waxba kama qaadi karno.
Marka ayada isku bahma tihiin, hooyadeed bahdee?
Maya.
Hooyadeed iyay tahay, hooyadeed iyay tahay?
Aniga hooyaday Baadacadda waaye, Xaamud waaye, reer Hiiraan waaye. Iyadana hooyaday Duduble waaye. Waxa waaye islaan oo la yaqaano oo caan ah oo xildhibaan soo ahaa jirtay oo la yiraahdo Xaawiyarey.
Okay.
Wixii Duduble ana maanta waa
Xaawiyaray oo ahaa jirtay xildhibaanada, xildhibaan ka mida Soomaaliyeed soo maray xilligii dowladdii musuqmaasuqa, Xaawiyarayaa marka ayada dhashay Xaawiyarey.
Iyada Xaawiyarey dhashay, haa.
Marka Aabbaha Muumin Xaawiyarey halkaas gabar may u dhashay mase wax kale u dhashaa jira?
May, wiilay u dhashay xataa oo Ilaah u naxariista dhintay 1996.
Yuu ku marka labadaas waa isku baha marka.
Male Labadaasaa u dhashtay, haa. Wiilkana Seex Muumin lahaa oo ah Xaawiyare dhashay, isagana wuu dhintay. Ilaah u naxariista.
Wiilkaas Xaawiyare dhashay carruur ma ka tegi? Carruur ma ka tegi asiga?
Maya, caruur dhan ma ka tegay.
Okay, dhib male. Marka asigu waa dhaxalkuu leeyahay, waa waxa adiku aad ka leedihiin nidaamka dawli, macnaha nidaamka islaamiga saas waay. Su-aashaan raba marka waxay tahay, haddii adiku hadda aaba tihiinba saddex ruux oo adiga iyo walaalkaa iyo gaba, afar ruuxaad tihiin, laakiin mid baa dhintay, Allah u naxariisto, abuwaa dhintay, saddexdiinii ayaa hartay. Inaad hantidii intaasoo sano oo kiraa loogu jiro oo aan waxba lagaa siinin, waxa kuu kalifay maanta caawa inaad soo fariisato, ma waxa waa cabsi aad ka qabto inaad dalkii aaddo, hantida aad raadsato oo hantidii soo doono ay ku tiri, mase waxaa jirta inaad xal weyday? Bal noo sharax sababta keenaysa inaad hadda Dacwadan soo gudbiso.
Labadaba. Labadaba xaal waa waaye. Heshiisaa raadshay inaa walaashay la heshiiyo oo wax walba waxayna ogoshahay aan ogaado, xaal waan ka waaye. Marka labaadna iyada waxay gacan ay kula jirtaa dowladday lugaha kula jirtaa, waxyaalo badan ay iga og tahay, saaxiibo badan ay ku leedahay dowladda. Sida anigoo u arko mar walba waxay igu hanjabtaa Soomaaliya imaaw. Anigana waxaan isleeyahay waxaadan hadda ay kuu ogoleen may kuu ogolaanay markay Soomaaliya imaatid.
Haye, marka shaki waxaad ka qabtaa, cabsiyaa ka qabtaa?
Marka Shakiyaa ka qabaa, shaki iyo cabsi.
Haye.
Marka arrinta sidaa hadda aniga u arko, iyada waxay ii sheeganaysaa maadaama ay iga aqoon badan tahay Soomaaliya, ayna wax badan iiga weyn tahay, ayna dad badan iga taqaano oo dowladda ku jiro, in iga Aqoon badan tahay inay ii sheegaysa calasha anigaa kaaga kaa wax walba kaa.
Macnaha inaa cadaalad heli weydo. Macnaha waxaad ka cabsanaysaa inaa cadaalad heli weydo aad leedahay.
Haa.
Dhaxalkaadii aad cadaalad u heli weyso. Okay.
Haa.
Okay, waxaan kaa rabaa horta cadaalad waad helaysaa, cabsidii ku gelin. Taas horta waa kaa qancin doona insha Allah, ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabaa Sababta walaasha ay u diideyso dhaxalkiin ay kugu diideyso, ma guryaha la gadaa tiri, ma dhaxalkii aan u baahnaa tiri, ma waxaa tiri macnaha waxa adiga ka codsato iskaga timaadeen, maadaama hantida hanti ma guurtaa tahay, dhaqaale ay soo saarto.
Insha Allah.
Arrintii markaad kala hadashay kusoo hadal qaaday miyay kugu bilowday tiri iga leexi ku tiri? Bal waxaan rabaa si fiican noogu sharax sababta keenta taas.
Arrinta aniga waxaa ku soo qaaday tolka oo quurweyl Ciise aan ka dhashtay, aan u wacday, aan yiraahday na soo dhex gala, maadaama ay taleefon diidin ay iga qaawato oo iyadii aniga taleefonkooda xiriiri jirnay. Taleefonkiina ay diiday 4-tii sano hadda ugu dambeysay inay maaragtay ila hadasho, oo dhowr marna iyadana mar waxay igu xijeysaa guryihii aabbo way badan yihiin, guryahaasoo dhan aan wada raadsano, laakiin aniga meelaa u raadsad ma garanayo. Hadda waxay gacanta ku hayso waa guryaha oo Liido ku yaalo iyo walaalaheedii, iyada waxay kaloo guryo kale oo ku yaalo
Boondheere iyo Wardhigley.
Boondheere iyo ay gacmaha guryaha ay haayaan. Iyada marka waxay mar walba ay igu tiraahdaa guryo kalaa jiraan, guryahaas kale aan wada raadino. Anigana waxaan dhahay guryaha kale waxaan ku wada raadino aniga hadda gacanteeda kuma jiraan, waxaan ku raadino waa qarash, waa saa u fahmay qarash waaye, qarashkina ma haayo. Marka guryahan hadda ijaarka ay ka qaadato qarashka kasoo gala xataa haddaa wax lagu raadi lahaa macquul ee wax ila qabto guryaha hadda ijaarka ay ku jireen dadkaan aan ku sheegay madaalo hore ugu jiro, haddana wiilkan oo Xasan la yiraahdo oo hadda oo haayo dekada Xamar gacanta ku haayo. Ijaarkay ka qaadato guryahaas ilaa ma 1500, 1500 dhan yihiin.
Ayada okay.
Marka
Ayada ogaadi, marka ayadu waddanka may hore u deganayd mase waddamada reer galbeed ka guurtay?
Maya. Maya, iyada Sweden ay kasoo guurtay, Sweden ay degnayd.
Weligaa ma sarteen?
Sweden ay degnayd ya.
Weligaa ma sarteen?
Waa is aragnay hadda ka hor, Sweden aan isku aragnay.
Sweden adaa ugu tegey marka? Soo
Ana Finland degnaa jiray, ha.
Ah, markaas is aragteen. Okay, carruur ay leedahay ma jiraan?
Waa is aragnay markaa Ingiriiska ka tagaa Sweden kusoo arkay. Anigana go'aansaday inaan u tago oo raadsado walaaltinimo u raadsaday, wax dhaxal eh markaas aniga uma raadinin inaan kawada hadalno, just maadaama ay gabar dhan iyada igala dhalatay oo gabar kale ani ila dhalanay, anaa raadsaday, iyada u tagay oo arrimo kale oo personal ah oo ani i quseyso aan kala rabo inaan kala tashto, walaashiyaa u raadsaday ahaan. Markaasna ani iyada xumaan saas aan nagama dhexeenin. Markii dambe ee guryaha gacanta ku heshay ee ijaar bilowday inay kireyso, ijaar ka qaadato, markaas iyadana waxay bilowday inay aniga block i saarto, hadalkayga dhan ee diido, wada hadal dhan ee diido.
Okay, carruur iyadoo dhashay ma jirta ayada? Carruur iyo wax kale ay dhashay ma jiraan ayada?
Iyada haa, caruuray dhashay, saddex caruuray dhasho, aniga qaar igu fac ah, gabar aniga ee sanadka ani dhashtay la dhalatay oo gabar weyn ah, iyo wiilal, laba wiilna oo dhashay.
Weli ma kala hasha carruurtaas iyada adigu aad u tahay habararta u tahay, weli ma kala hadashay?
Maya, Weligay kalama hadlino. Caruur Sweden ku dhashtay waayo anigoo kale ah. Anigaba hadda dhowaan aan aqliyeystay arrintan, aan gartay inaa oo dhaho waxaan anigana leeyahay aabahay ka dhintay, iyagana caruur Sweden kusoo koreen waaya. Marnaba ma kala hadlin maadaama aan ahay dadka Yurub kusoo koray in arrimahan oo kaleeto ay waxba ka qaban karin een waxna ka fahmaynin.
Okay, marka waa welwelka hadda iyo cabsida aad qabtaa waa inaadan arrintan kuu kalifiso waxay tahay inaa hantidaadii iyo wixii aad ha.
Waxa Waxaa arrintan igu kalifay hadeertaa inaa inta soo fadhiisto, maadaama walaashii aan dhinac kasta aan meel kasta oo dadkii qaraabada aan ahayn iyo eedayaal iyo adeerayaal dadkii noogu soo sokeeyey dhan aan la hadlay, ee iyaga i dhaheen waxa kama qaban karno, waa la hadalnay gabadhaasna waxba kama qaadan karno, gar ma gasho, Ma ka taasaa igu kaliftay maanta inaan meeshaan soo fadhiisto oo wada hadlo oo adig kula hadlo oo arrintaa kuu soo bandhigo.
Okay, marka hadda haddii walaasha ay ku ogolaato dhaxalkaadii, ay ka ogolaato ama ay ku tiraado imow dhaxalkaadii aan wax kaa siinaa ama wax xaqa u leedan ku siinaa, kalsooni inaad ku aado ku aaminto ma helaysaa, ma tegi kartaa?
Waa rabaa. Walaahi waa igu adag tahay maadaama arrintan iyada ay xalin kartay mar hore ee wadahadalkeena iyada maadaama naga weyn tahay ee waxaan dhan samey kartay, laakiin hadday noqoto still waxaa isku taraagana aan rabaa in oo wada heshiino ee xaliso ee ila soo hadasho. Waxaa jeclahay hadday suurtagal tahay, laakiin taas shak yar waxaa keenaya ilaa intaa inaa heerkan soo gaaro wax ay mar hore xalin kartay inaa meeshaan imaado maanta oo waxaan ka hadlo.
Waa jirtaa, fiiri, dhaxalkan dadku waa isku dilaa, waddanka way ka dhacdaa.
Ma fahantay?
Dowlad iyadoo waddanku ka jirtay iyo iyadoon dowlad ka jirinba waa ay jirtay in dhaxal isu qabsado, laisku qabsado, laisku dilo.
I know, laakiin aniga runta ahaantii waxaas wayla weyn tahay ilaa hadda waxaas dhaxal waa laisku dilaa, waxaas anigu ma arkin weli. Waa Maqlaa hadda.
Ma arkin. Beenta maaha.
Dhawaanaa maqlay waxaas. Laakiin hore uma maqli jirin. Waxaana mar walba isdhahay jiray walaashaa kaa weyn maanta booskii hooyadaa ay kuu gali lahayd, booskii walaal weyn oo ma aragtay meesha looga baahnaa dhaxalka iyadaa kala soo cileed, iyadaa si kasta sida aabbo maanta Ilaah u naxariista asaa waxaa soo shaqaystay maaha xoole iyada ay soo shaqaystay, waa wax aabahey Ilaah u naxariistay wuxuu tabcaday. Marka maanta iyada waxaa laga rabay booskii maaragta aabba inay ka fikirto sidii xaqa ahaa u qaybiso.
Waa fahmay, laakiin hadda ugu dambayn adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ayadana way ku maqlaysaa, abtiyaashiida ku maqli kara, adeeryaal kaloo waddanka jooga ku maqli kara, maxaa baaq u jeedinaysaa bal adigoo iyadoo ku hortaagan oo kale hadda walaasha ay tahay waxaad dhihi lahayd?
Islaamnimaha Pages-kayga la iiga qaado.
Ya.
Haa, waxaa u baaqayaa Ilaahay horta runtii qof walba waa aakhiro waa noo waa wada simana aakhiro. Ilaahay dembi dhaaf aan ku weydiisanaynaa. Walaashay waxaan rabaa inay ma aragtay Ilaahay xaqa tuso oo sidii diinta ee Ilaah oo dhigaayo inay wax ma qaato xaqa Ilaahay inuu tuso adeeryaal iyo eedayaal iyo wixii ehelka ahaay inayna soo dhex galaan oo sida xaqa ah wax walba loo qeybsho. Aniga waxa xaq u lahaa maana wax kale ma rabo, iyadana waxay uma diidani Ilaahay waxay oo in lagu dhaqmo oo lagu kala qaybsado. Ma fahantay? Iyadana qalbigeeda maaragta wanaag soo geliyo. Dad walaalo ah oo aabbo wada wadaagnaa nahnay maanta Muumin Cumaraana wada dhalay. Ilaahay maaragtay waxaan rajeynayaa iyadana qalbigeeda inuu wanaag soo geliyo. Rabbigana u baryaa, wax kale aan sameyn kara ma jirto maanta. Iyadana waa u baaqaa inay ma aragtay walaalaheed, walaashay aan jeclahay waaye mar walbana waa gabar walaashay ah xil iga mudan oo Muumin Cumar dhalay oo anina Muumin Cumar i dhalay. Maanta ceeb ay nagu tahay inaan dagaal iyo jid qaab daran wax loo kala qaybsado ama xumaan dhex marto, ma fahantay?
Laakiin waa runtaa, si wanaagsan horta baaq fiican oo sharaf laa u dirtay. Weli dalka ma tagta adiga? Weligaad Afrika ma tagtay?
Weli ma tagin dalka, laakiin waxaa aaminsanahay waxa anigu inta joogo ee walaashay ii ogolaa weyda ama maaragtay ina markaa dalka tago inaanan helaynin oo dagaal iyo si qaab daran wax inaa u raadsado ma rabo.
Okay, ma jeceshahay marka inaan arrintan hayadaha amniga oo kale iyo garsoorka oo kale lagaa caawiyo, dacwo aad furato, hantidaad halkaad xaqa u leedahay, adoo weliba agoon ah, agoonnimo ahaa, agoonnimo kusoo koray xoolahaada iyo aabbahaada laakiin Marka agoon ahaa adiga walaalka
Agoonnimo soo koray. Walaashayna way og tahay. Ha, walaashayna way og tahay inaa agoonnimo kusoo koray. Walaashay maanta way og tahay in aniga xilliga waxaa ku sugnaa anigoo yarna kusoo koray Finland, agoonnimo kusoo koray. Maanta waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay isgarasho lahaato, tolka galaan weyn inay soo dhex galaan ee wax noo kala qeybshaan sidii xaqa ah oo Ilaahay faray in loo kala qeybsho, iyadana maaragtay xaqa la tusiyo. Dadkana waxaa aaminsanahay in maaragtay wax qaba arrintaaneete Maadaama ma aragta qofkani Soomaaliya wada nahay, dad Soomaali ahna inayna soo dhex galaan waa wax muhiim ah.
Laakiin
Maadaama arrinta xali waaye.
Ifrax, dad beesha ka dhalateen beelaha Nabadeed waaye, beelaha nabadeed oo nabadda lagu yiqiinay, billaqa iyo boob aan lagu aqoonin.
Gobolka Banaadir.
Laakiin dadka walaalaha laftoodu waa ishunguriyeen, damcaas waa uu jiraa, wuu yimaadaa. Haddii laakiin maanta ayba qofti ay ku ahayd qof hooye kugu aadan oo maanta qof aad kaaga weyn oo carruurteeda isku socotiin, dalkana iyada ay kuu joogto oo maanta booska hooyada ay ku taagnaa lahayd ah, horta waa xanuun intiisa la eg. Maanta qofka koowaad oo garabka ku adu usuul ahaa lahaydan waaye, waa waxa laga xumaado. Waana shaksi, laakiin walaalka adiga arrintaa ma kula qabaa, walaalka abtiya in abti la dhaca anaga waa nagu dhaqan nagu cusub Tane.
Walaalkay waa ila qaba arrintan. Haa, maalin walba meel walba oo aan ka hadlayo garab wuu igu siiyaa, wuu ila qabaa, wuu iga yaryahay. Haddana wuxuu ileeyahay markasta qof dumar ah waaye walaasheena, adinkaa dumar isla ah, aniga ragaa ah. Inaa ma aragtay, wuxuu diidan yahay mar walba in uu aniga ma aragtay iyada nasku xumaano oo ay u aragto in aan labadeena iyada ma aragtay oo ku noqono mucaarad iyo wax kale. Marka asaga anigana waxaa mar walba kula talshaa inuu ma aragtay arrintan anagaa la dumar isla ah, meesha anigii iyada aan ku heshii weyno, inuu asaga hadduu soo galo ee arrinta sii xumaanayso ma fiicno. Mar walba waxaan dhahaa labadeena isku keen dhaaf, anaga haddaa ma aragtay aan heshii kari weyno arrintan inay Soomaali weyn soo gasho. Laakiin asaga meel meel xunay gaaraysaa markuu asaga soo galo, ma fahantay? Me hadhowtina iyaduna waxay haystaa ku dacwo kartaa labadii oo different bah ahayd ama different iyagaa iska kee xigsaday, which is not the case. We are all siblings, waxaan nahay dad wada walaalo ah.
Laakiin Laakiin Ifrax, ma idinka walaalaha qof walba xaqay leedahay inay hesho.
Waa aabaheenaa dhalay. Haa.
Waajib diiniyana waaye.
Aabaheenaa dhalay.
Weliba agoona ahaydin Hantiin hanti ogoonad waaye.
Walaasheena waaye. Sax. Haa, walaaltinimada ha way ogoshahay sida ani ka arkay. Horta runtii marnaba nama xaqirin inaan walaalaheed ay ahayn, marnaba ma dhihin, laakiin waxay diidan tahay inaa xoolihii sida xaqa ah loo kala qaato. Maadaama annaga aan Yurub joognan, waxay u malaysaa inaa waxay iyada keligeed aan u dhaafnay maya mase mar walba u sheega. Waxaan dhahaa walaala, ijaarkaa guryaha ka qaadatid annaga waan kula leenahay, qaybteena inoo soo dir, qaybteena nala qaybso. Hadda mala jooli oo dhaxal la kala qaqaato, laakiin markuu Ilaahay oo keeno, horta ma aragtay ijaarka hadda guryaha aad ku haysatid noo soo nala qaybso, taasaa ka horeyso. Wax walba.
Hadda adigoo nool, hadda adigoo nool ayaaba hantidii weyseen. Haddii aday ayada teedii timaado, tusaale ahaan, haddii ayada teedii timaado, hantidiin xaggee u raadsanay doontiin? Adiga ilmaha aad waaris ku tahay dhexdiina soo inka dhex tafmaysay sawirkaad noqon bixi doon.
Horta Suburlootooyinka iyada hayso, suburlootooyinka meesa dee xataa guryaha marka hore hadday iibin karto way iibin lahayd. Suburlootooyinka ninkii haayay nutaayihii haayay wuu u diiday inuu iyada keligeed siiyo. Dad qoladan ka dhashay baadacadda dad badan ay yiraahdeen gabadhan keligeed wax ma qaadan karto, ilmahaas la dhashteen oo joogo Yurub joogo, Finland joogo iyo Ingiriiska. Saas darteeda aa loogu diiday inay guryahan iibsato ee wax raadsato. Subarlootooyinkana annaga ani iyada iyo waa naga dhexeysaa, meelayna taalaa, nutaayay taalaa, ma fahantay? Ma aha waxay hadda iibin karto, laakiin aniga hadda xilligan waxaan kula doodaya waxaa waaye guryaha ijaarka ee keligeed ka qaadanayso ee keligeed dhuuqooso waa xaaraan, dembiay ku tahay iyadana. Ilaahay ha ka baqdo, wax sida Ilaahay u faray ha loo kala qaato.
Marka adiga waxaad leedahay qabiilay kugu faanay oo waxaad leedahay heer abtiyaasheed ayaa dudublaa, saas darteed ayay annaga waxaad u qabtaa cagajuglayntaas ugu wadaad leedahay.
Haa. Walaahi qabiil wax ma ka garan jirin, laakiin hadda waxaa yara ogaaday in ay Soomaaliya qabiil ka jirto ee walaashayna dhinac qabiil ku faanta.
In walaashaa ku ficisho.
Mar walba waxay ku faantaa ay tiraahdaa aniga xaabiyaryaa i dhashay, dudublaa aniga. Haddana waxaa jiro gabdho oo iyadu ku hooyo ah oo hooyadood xaabiyaray dhashay. Aniga gabdhahaas aqoon uma lihi, waxba kama sheegi karo. Horta runtii wax xumaan kama sheegi karo. Gabdho walaalahey waaye. Maanta maadaama walaasha Ilaahay ila dhashteen, anigu ima xumaanin, laakiin sidaa u arko waxyaalo badanaa meesha aan la xaqireynin. Guri waxaa jiro oo aabbahay ka dhintay ee ay sheeganayaan hooyadood oo La siiyey. Waxyaalahaasoo kaleta hadda aniga waxaa u arkaa wax booba u arkaa oo qaldan, laakiin waxaan rajeynayaa inay ku raacsaneen. Ani Beyruud runtii, Beyruud aa la dhahaa gabadha walaashay.
Gabadha Sacdiyo. Sacdi Beirut.
Sacdiina waa loo yaqaana Sacdiya Muumin Cumar Beyruud.
Sacdi Beirut. Sacdi Muumin Cumar.
Haa, marka waxaan u arkaa arrin horta runtii aniga qofaan la hadlin, gabdhahaas lama hadlin, waxa kama sheegi karo. Waxaan u arkaa laakiin yaro boobaan u arkaa, maadaama guryahaas ay ogyihiin aabahey inuu tabcaday oo wuxuu aabahey shaqaysta ma aha waxay aabaheed shaqaystay, ma aha waxay hooyadeed shaqaysatay.
Inuu leeyahay.
Waa wuxuu aabahey shaqaystay. Marka maantadan inay iyaga xataa dhinac nala soo xiriiraana rajey lahaa, walaashoodna ay la hadlaan, xaqa u sheegaan, ma fahantay? Maadaama aan iyaga dhan wax badan ka yarnahay oo maanta waxay iyaga dhaleen aan ku facnahay maanta, qaladaad badan oo hadda Soomaaliya ka dhacaayana, meesha waxaa la iskugu faanaa wixii aqoon iyo anagana aqoontaas oo Soomaaliya uma lihin, maadaama anagoo yar kasoo tagnay, ma fahantay? Marka Ilaaha xaqa ha tuso, anigana mataqaan inta tabarteyda ah waa rafaa.
Okay, walaasha inaad cafiso haddii hantidaada ku siiso, inaad iska cafiso hantida ayga ku maqanayd oo dhowr iyo 30-ka sano, diyaar muu tahay haddii Haa.
Waa jeclaa lahaa. Haddii haa walaalahay iyada ay gabdhihii la dhashteen xataa oo hawryartay ama ayaday xaawyare ee dhashay, maadaama aabahey ee maaragtay intaasoo sano isqabeyna carruur iska dhaleen, wax walba waa cafi lahaa. Laakiin saacaddan wixii ka bilaabmo ha inoo qirtaan, waxayna hana siiyaan dhaxalkeena anaga aan ku leenahay, si diinta oo farta ha loo kala qaybsado.
Taasi waa Ifraax Muumin Cumar oo ah muwaadin Soomaaliyeed degan waddanka UK. Hooyo carruur lahaa taasoo meeqa carruur haysta hadda? Allah ku dhaafe.
Saddex caruura haystaa.
Maasha Allah, Allah ku dhaafo. Ifraax Muumin Cumar oo aabaheed ahaa jiray dadkii dowladda Maxamed Siyaad Barre, shaqaalaha dowladda ka mid ahaa, isla markaasina ahaa ilaa heer wasiir ka soo gaaray, ka soo jeeda beesha Baadacadde, isla markaasina dhalay Sacdiye Muumin Cumar oo hadda ah xildhibaan isku soo sharaxaya xildhibaan dowladda federaalka ah oo ay wada dhasheen oo xagga aabba ay walaalo ka yihiin, ayaa caawa barnaamijkeenu wuxuu ku tartaaray hanti ka wada dhexaysay oo ay Sacdiyo jeclaatay ama Sacdiyo 30 sano ay gacanta ku haysay, taasoo Ifraax markaas kadib ay welwel kasoo food saaray.
Aamin.
Haddaba Ifraax, aadan kaga mahad celinayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qoyskiinu maslaxa qeyr qabtay Ilaahay dhexdooda dhigo, walaashaana ay garato xaqa ay leedahay iyo xaqa isku leediin.
Aamiin.
Walaalnimada wax walba ka weyn.
Aamiin. Aamiin.
Hantina wax qiimo ah ma samaynayso, laakiin waxaan rajayn doonaa inaad tolkiina iyo ehelka aad ka dhalateen arrintan ay soo farageli doonaan. Laakiin inta soo faragelin, waxaan ku rajoweynahay gabadha walaashaa inay arrintan xaliso Ilahay idinkiisa.
Waa soo fargelin. Dile.
Waa soo horta arrintan waxaa kasoo aan sheegaya inay soo farageliyeen aan ehelkii ayna dhaheen waa isku kiin fasaxay, meeshaan isla gaara, annaga waxba kama qaadi karno. Sacdiye Muumin Cumar gar ma gasho, garna ma ka baxdo. Marka Soomaali weyna usoo bandhiga arrintaaneta. Ilaahay maaragta iisoo duceeya inuu garabna igu siiyo intii garab igu sii karto. Dowladda Soomaaliya dhana uu sheeganayaa, gobolka Banaadir, siiba gobolka Banaadir, maadaama guryihii aabahey Cumar Finish kulli waxaan rajeynayaa caano booro kulli waxaan rajeynayaa inaad garab iga siisaan, maadaama ee xildhibaan ee isku soo sharaxday ee dad badan dowladda ka taqaano, anigana aan ahay cunug yaroo ma aragtay iyada wax badan ka weyn oo Yurub ku kortay, wax badan iyada ka yaroo Yurub ku kortay.
Caano
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa xaqayga inaan helo.
Inay xaqiijiyo.
Maasha Allah, ilahay idinkiisa waxaan rajeynaya inaad xaqeeda heli doonto. Waxaan barnaamijkeena caawa halkaas aan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan halkaas caawa aan baaq labaad, mar saddexaad, mar afraad aan u marnaynaa, hawada u marnaynaa Sacdiye Muumin Cumar Bayruut oo ay dhashay Xaawiyaray runtii oon leenahay. Waxaan rajeynaya Ifraax Muumin Cumar inaad insha Allah iyo walaalkaa kale, wiilka walaalkaa magaciisa muxuu ahaa? Walaalkaa magaciisa muxuu ahaa? Walaalkaa magaciisa muxuu ahaa?
Cumar.
Yah.
Cabdifataax Muumin. Cabdifataax Muumin
Cabdifataax Muumin, inay xaqooda heli doonaan. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabayna.
Aamiin.
Waa anoo Axmed Diida Caddaa idin ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka barnaamij lamida. Wasalaamu calaykum.